Madaxweyne Xasan Sheekh oo weli aan si dhammaystiran u fulin shuruuddii maanta ay hordhigeen mucaaradka, waxaana weli xabsi ugu jira dhalinyaro badan oo ay ka mid tahay Sacdiye Macalin Cali, kuwaas oo dhammaantood si dulmi ah dowladda ay u xirtay iyagoo aragtidooda dhiibanaya. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh talo gacantiisa way ka sii baxaysaa, waana laga soo gudbay wakhtigii uu la gorgortami karay mucaaradka, waxayna maanta isla fadhiyaan Xalane oo shisheeyuhu ay ku awood badan yihiin.
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynow, bisad baad noqonaysaa, annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Ku darso, Khamiis iyo Jimco oo keliya ayuu Xasan Sheekh yahay madaxweynaha sharciga ah. Wixii ka dambeeyana wuxuu noqonayaa xilgaarsiiye, sida mucaaradka horey ay u sheegeen, dastuurkana uu qabo, ilaa laga helayo madaxweyne bedela. Waxaana loogu yeeri doonaa madaxweynaha xilgaarsiinta ama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Haddaba maxaa dhacaya haddii heshiis ay gaari waayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka, iyadoo weli sheekadu taagan tahay Xalane?
Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay.
Hadalkan horay ayuu u yiri Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigii Farmaajona. Xaaladda maanta taagan oo kale ayaa taagnayd, weliba maanta ayay ka xun tahay sida dad badan ay qabaan, oo wakhtigaasi Farmaajo wuxuu howlaha doorashada isaga wareejiyey xukuumaddii wakhtigaasi jirtay ee Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayey. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka Xalane maanta ka furmay ee masiirka Soomaaliya looga hadlayo laguna dhexdhexaadinayo madaxda Soomaalida? Muuqaalka sheergareedii uu kusoo gaaray, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka waxaana miiska saaran qodobo xasaasi ah oo arrinta doorashada ay ugu weyn tahay. Kulanka maanta wuxuu ahaa is arag oo keliya, beri ayaana loo ballamay in la isku soo laabto, laakiin mucaaradka ayaa miiska soo saaray shuruud adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo ay waajib tahay ka hor inta aan beri la gaarin oo 24 sac gudaheed ah. Shuruuddaasi ayaana ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sii daayo dhammaan dhalinyarada sida dulmiga ah ugu xiran ee xabsiyada ku jira. Safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey una sheegay in saacadaha soo aadan uu xorriyaddooda siiyo dhalinyarada u xiran. Keliya hadda saddex dhalinyaro ayaa xabsiga laga soo daayey, waxaase weli xiran ku dhowaad 20 dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jira, oo Sacdiye Bajaajna ay ugu kiis culus tahay oo yacni aad meeshaasi loogu cadibay. Sacdiye Bajaaj kiiskeeda xitaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ayuu gaaray u dooda, Amnesty International iyo Human Rights Watch, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh loo sheegay in dhallinyaradaas uu xabsiyada ka soo daayo. Weli madaxweynuhu si dhammaystiran qodobkan uma fulin oo waxbaa harsan ilaa dhallinyarada oo dhan xorriyaddooda la siiyo. Dhinaca kale, maanta kulankii Xalane ka dhacay si faahfaahsan ama si qoto dheer loogama doodin arrinta doorashada oo khilaafka ugu xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh kulanka maanta wuxuu ka codsaday in la dhiso guddi farsamo oo labada dhinac ah, berina la isku soo laabto oo laga wada hadlo waajibaadka shaqo ee guddigaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa fahamsan in ujeedka guddigan uu madaxweynuhu ka leeyahay ay tahay in wakhtiga uu lumiyo, sidoo kalena uu isdhaafsiiyo 15-ka Mey oo 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Lamana oga in mucaaradka ay aqbali doonaan guddigaasi beri marka la gaaro ama inay diidi doonaan, laakiin waxaa la fahamsan yahay in ujeedka ugu weyn ee guddigaasi uu yahay in 15-ka Mey la dhaafiyo mucaaradka, banaanbaxooda laga baajiyo oo si farsamaysan madaxweynuhu uu ula dagaalamo. Haddaba maxaa dhacaya haddii heshiis ay gaari waayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka? Dabcan lagama hordhici karo oo wakhtiga ayaa sheegi doono, laakiin madaxweynaha wuxuu mar uu mucaarad ahaa uu Farmaajo u sheegi jiray Isla markaana kula talin jiray in aysan sheekada uusan dhaafsiinin Xalane oo weli ay joogto dhul Soomaaliyeed, isla markaana aan laga raadin Kambaala iyo meelo kale. Hadda madaxweynuhu taas isagay haysataa, oo waxaa laga sugayaa in shirkan miro dhalkiisa uu ka shaqeeyo, tanaasulna uu sameeyo, mucaaradka dhankoodana sidoo kale tanaasul ay sameeyaan. Haddii ay dhici weysana, sida madaxweynuhu uu ka digayay ayaa la filan doonaa. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaaga. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garey.
Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan dara ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senator Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Kofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigeyga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kale muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago hadal jeedintii ama khudbaddii shalay galab uu madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey. Runtii khudbaddaas waxay isugu jirtay Marin habaabin waxay kaloo isugu jirtay khudbad ayada dhexdeeda isburinaysana waa ahayd. Marin habaabinay ahaydoo wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan in dowladdu ay diyaar u tahay una taagan tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ilaalinta xuquuqaha uu dastuurku tilmaamayo, oo ay ka mid tahay dadku inay dareenkooda cabiri karaan kuna cabiri karaan dibadbaxyo iyo isku imaatin. Laakiin wixii shalay Xamar ka dhacay oo dhammaanteen aan markhaati u ahayd, oo magaaladoo dhan laga dhigay nin iyo askari iyo nin iyo baabuur iyo taangi ama beebe, iyo waxa uu madaxweynuhu shalay sheegayey, waxaan markhaati ka wadanahay inay ahayd marin habaabin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wax la marin habaabiyahay waa ka weynaadeen waana ka koreen. Indhahoodaa xaadir ahaa, dareenkoodaa xaadir ahaa, dhammaantoodaa u wada jeeday. Warbaahinta kala duwan ayaa tabinaysay shalay wixii magaaladan ka taagneyd oo laga dhigay dhammaanteed inay tahay furun iyo xarun ciidan in laga wada dhigay magaalado idil. Marka Ilahay idinku dhaarsheeye, wixii shalay magaaladan aan dhammaanteen wada arkaynay iyo duruuftii magaaladan shalay ay ku sugneed iyo khudbada madaxweynaha u jeediyey laba isdabaqaysa ma ahaayeen? Soo marin habaabin cad ma ahayd? Marin habaabin cad ayay ahayd. Marka taas marka waxaan isleeyahay waa arrin iska cad. Arrinta isburinta oo khudbaddiisa ka muuqata waxay ahayd, khudbaddiisa wuxuu aad ugu celceliyey in dadka asaga ka ra'yiga duwan oo mucaaradka ah ee xaq iyo xorriye u leeyihiin inay ra'yigooga cabiraan, meeshay rabaanna ay maraan, meeshay rabaanna ay degaan. Isla khudbaddiisu wuxuu ku sheegay in Shabaabka iyo dadka asaga ka soo horjeedo mucaaradka ah labadaba ay cadow yihiin, oo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwanna inay isku si u wajahaan oo ay ula diriraan ay waajib tahay. Marka nin aad mucaarad u taqaan oo aad inuu xuquuq leeyaho dareenkiisa iyo ra'yigiisa inuu cabiro inay waajib tahay ama dastuurka ogol yahay aa u taqaano, haddana isla khudbaddiisu ayaan darro ma aha inuu madaxweynuhu ku sheegay inay Shabaabka la mid yihiin oo in la laayo lala diriraahay ay sax tahay. Aniga xaafaddii aan joogay iyo gurigii aan ku sugnaa habeen hore iyo shalay, oo guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa, 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas, afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluusi militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso. Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno in nala toogto.